Abgaal waxaan leeyahay, warka maanta Somaliland anigu ku kala baydhsanay ee madaxtooyadana yaallaa waa inuu maanta Jibriil Yoonis Kulmiye yahay. Nin laqaa iyo ninaan liqinba wax badanna maanta way soo afjarmeen. Waxaasoo dhan iyadoo laga duulayo in madaxweyne ku-xigeen Saajin loo dhisaanu doonaynaa. Maaha ma baydhbaydhayo, midaanu la baydhbaydhayno nu qarsanayna maaha. Kollayto xisbiyadaa naga dambayn doonaa, laakiin guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga hadday isdhaqdhaqaajiyaan u jawaabi doonaa. Laakiin aniga saasaa horta la iisoo horreysiiyey. Waa dardaaran iyo duco. Marka hore waxaan jeclaa inaan anigu dambeeyo, laakiin way dhacday. Waxaa meesha yaalla uun runtii in la isdardaaro. Xasan Ciid runtii intaa laga sheegay ayaa la qabaa. Waa jiif caaqil weeyi, waa jiif caaqilkii guud ee madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin weeyi. Horta ma sahlana. Cabdilaahi Maxamed Ducaale wuxuu yidhi waa jiif. Cabdilaahi Maxamed Ducaale wuxuu haystaa 17 sano oo xidhiidha oo wasiirnimo ah. Waxa uu yidhi Master T Baron xidhiidh deelahay soo jireena oo xukuumadihii uduba. Waxa kaloo u tegayaa buu yidhi, marka laga taga casuumaddoodii si official uu Tiibar u casuumay, jiif caaqilkii madaxweyne Daahir Rayaalaha barasaab noqday. Arrin ciyaar ciyaar horta maanta meesha ma marayso. Marka Cabdilaahi Maxamed Ducaalana udub oo dhan buu maanta wakiil kaga yahay xukuumadda xisbiga Kulmiye inuu munaasabaddan kaga soo qayb galay. Xasan Ciidna dee waa udubtii waaweynay baanu isku ahay, waa nasiib, maantana Kulmiye waaweyn baanu isku nahay. Marka laga tago gobolka mas-uuliyaddiisa iyo dadka siduu iskugu wadayo, mas-uuliyadda koowaad ee saaran waxa weeye isku wadista bulshada iyo hirgelinta xukuumadda madaxweyne Biixi iyo hirgelinta iyo wadista iyo ku dhaqanka siyaasadda xisbiga Kulmiye ayuu ku dhaqmi doonaa. Maayaradii ka soo baxay xisbiyadii mucaaradkuna wakhtigoogu u dhammaaday, si qumaatiya xisbiga Kulmiye usoo geli doonaan. Iminkana waxay ku shaqeeyaani waa siyaasadda xisbiga Kulmiye ee weyn. Markaa aad iyo aad baan runtii nagu mahadnaqayaa. Miyuu baxay Abgaal? Abgaal wuxuu yidhi war fiican madaxtooyada ha naga tago, saacad ha ku tago. Abgaal waxaan leeyahay, warka maanta Somaliland anigu ku kala baydhsanay ee madaxtooyadana yaallaa waa inuu maanta Jibriil Yoonis Kulmiye yahay. Nin laqaa iyo ninaan liqinba wax badanna maanta way soo afjarmeen. Dowlad deegaanka madaxda ka socotee salaanta ka tegana waan salaamaya. Imaatinkooguna siyaasaddaasuu ku tacalluqaa. Haddii madaxtooyada ay wax kale tegi jireen, maanta waxa tegayaa waxa weeye codkii lagu kala baxayay. Magaalo Cafaan iyo Maxaad Case isku barbar dhacaan, waa Kulmiyo, waa Jibriil Yoonis maanta. Marka warka maanta yaalaay kaa weeyi, ka uu Xasan Ciid xambaari doonaana kaa weeyi. Dhammaanteenna Kulmiyaynu nahay, taasaynanu ku shaqayn doonaa. Waqti doorashaa la galay, hadallada lalama kala gabanayo. Waqti doorashaa la galay, in Kulmiya soo noqdaynu doonaynaa, in xisbinimo lagu soo celiyaynu doonaynaa. Waxaasoo dhan iyadoo laga duulayo in madaxweyne ku-xigeen Saajin loo dhisaanu doonaynaa. Maaha ma baydhbaydhayo, midaanu la baydhbaydhayno nu qarsanayna maaha. Taasaynu ku wada shaqaynaynaa, aynu ku wada soconaynaa oo maamul gobol iyo maamul degmo lagu wada soconaya. Ninkuu ku socon waaya inuu iska tegayaa horteeda. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Dee hambaliyo badha saabka cusub iyo badha saabka Maroodijeexba. Fasalaamullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.